Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa kalfadhi ay yeesheen maanta oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd waxay kaga hadleen cashuur kordhin ay ku sameeyeen qaybo ka mida ganacsatada gobolka Togdheer, gaar ahaan ganacsatada darajada koowaad iyo sidoo kale darajada labaad, islamarkaasina ay ku kordhiyeen ganacsatada darajada koowaad 100%, halka darajada labaadna ay ku kordhiyeen 50%. Intaasi kadibna qodobadii ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xooghayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
20-kii bishii sagaalaad ee 2018-ka waxaa halkan isugu yimi kalfadhi golaha deegaanka ee degmada Burco uu ku qabsaday oo uu kaga hadlayay horumarka degmada. Ayaa wuxuu ka soo saaray go'aamo runtii ku wajahan cashuuraadka ama tacriifaadkii laga qaadi jiray shirkadaha, ama laydharka ha noqdaan ama telefoonada ha noqdaan. Cabatino badanna a maqasheen baa dantu waxay nagu qasabtay inaanu wixii sharciguna siinayey ee tacriifadda ku yaalay iyo wixii golaha deegaanku maanta uu isla gartayba inaanu idiin sheegno oo shaacino. Cashuurtii laga qaadayey shirkadaha laydhka iyo telefoonada ee dhulka hoostiisa mara iyo kuwa taagan ee sabadaha ee biraha ee laydhka la mariyo, berigii hore waxa laga qaadi jiray 50%. Golaha deegaanku markuu isla eegay, ka dooday, falanqeeyey, dhinac walba iska taagay, wuxuu isla gartay in maanta laga bilaabo oo bishu 20 tahay bisha sagaalaad 18-ka, cashuurta laga qaadayo shirkadahaasi ay 100% isla garteen in la kordhiyo. Qodobka labaad waxa weeye in muddo 20 maalmood gudahooda shirkadaha laydhka iyo telefoonada iyo kuwa la midkaya ee inay soo xareeyaan tirakoobkooda rasmiga ah ee ama dhulka hoostiisa u mara ama u taagan, 20 cisho gudahood inay kusoo xareeyaan. Hadday kusoo xareyn waayaan, waxaanu arkaynaa inay ka hor yimaadeen awaamiirta golaha deegaanka ee degmada Burco. Qodobka saddexaad, ma jiri karo mana dhici karto in shirkadi ay iska qodo dhul ama ay iska gashato line ama ay taagato bir aanay ka haysan ogolaanshiya dowladda hoose.
Qodobada uu iminka halkan ka jeediyey meeyar ku-xigeenku waxa weeye, runtii markaanu guud maro saddexdaa shirkadood ee halkan iminka ku cayiman iyo qaar kaloo jiraba, waxaanu ka qaadi jiray oo cashuur u ahayd dowladda hoose faraguudkood. Qodobkaa faraguudkood wax lagaga qaadi jiray wuu ka baxay maanta meesha. Kaa ay golaha degaanku iminka maanta ansixiyeen ee ah in cashuurta laga qaado 100%, hadday tahay laydhka oo birihiisa, shubka, wayrada dhulka hoose mara, Somcable iyo Telesom iyo wixii lamidaba, waxa maanta la kordhiyey 100% baa la kordhiyey. Waanu fulinaynaa hawshaa, waxaana sumad ka dhigayaa wuxuu insha Allahu tacaala dhaqan geli doonaa. Maanta golaha degaanku waxa halkaa ay ku ansixiyeen, Sebtembar baynu ku jiraa 2018, January haddii Ilaahay ka dhigo oo 3 bilood inaga xigto 2019 ayuu dhaqan geli doonaa insha Allahu tacaala. Nuur naxarow maqal. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Burco.